Halkaa calafka laga beero dadka deegaanka iyo wixii Ilaahay ugu qoran baa leh, ee ma aha cid meel kale amba ganacsato iyo cid kale meel cid kale.
Maanta waxaynu joognaa bankii. Maalmo horena waynu ka hadalnay ay mashruucaasi inuu faa'iido u leeyahay deegaanka, gaarna adoo CBA gaar ula hadlay. Aad baanu kaaga mahad celinaa maanta inaynu halkan wada joogno. Bal war nagu sii.
Maasha Allah, saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa bankeen maalinta ka wada hadlaynay innagii Alfiya baan malanayaa.
Si fiican.
Dadkii deegaanka si fiican u soo dhoweeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Si qurux badan baynu insha Allah u xidhi doonaa. Istaraatiijiyaddu maaha bankan oo keliya. Waxaynu u baahannahay inaynu banaan fara badan oo inagu aan leenahay xidhno si aynu food security amba cuntadii aynu u baahnayn ula soo baxnay xoolaha weliba. Marka waxaa naga go'an inaanu soo saarno calaf ku filan xoolaha haddii la idhaahdo 5ta sane ee dee xukuumaddan ay joogto haddii la idhaahdo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Annagu haddanu sanad joogna, sanadka waxaanu ka shaqaynaa calafka xoolaha.
Okay, isna waxaa la sheegaya inuu ku xigo bankii kale Wajaale, si wasiirada qaar sheegeen. Arrintaa ka war.
Wallaahi horta
Oo weliba raashin laga beerayo.
Annagu horta iminka banka Wajaale waxaanu iminka ka beernaa qaybta wasaaradda xanaanada xooluhu ay leedahay. Waanigii maalintii lawada wax ka beeraynay oo adiga ogaa.
Si fiican.
Marka saasaan u wadana haddii la idhaahdo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Dadka deegaankana danba ugu jirta, waana insha Allah laga wada faa'iidaysanayaa. Maaha wax cid loo xidho gaar loo xidhaya maaha. Halkaa calafka laga beero dadka deegaanka iyo wixii Ilaahay ugu qoran baa leh, ee maaha cid meel kale amba ganacsato iyo cid kale meel cid kale isticmaalaysa maaha.
Aad baad mahadsantahay, wasiir.